Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye ayaa kormeer ku tegey deegaanada xeebaha ee ay haleeleen roobabkii duufaanta watay, gaar ahaana deegaanada ay ka mid yihiin Ceel Sheekh, Ceel Helay, Gargaara, Garbadadar iyo Cali Xaydh. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland waxa uu sheegay inay xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii ay gurmad u soo gaadhsiin lahayd dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka duufaanada watay, waxaanu halkaasi ugu qaybiyey deeq ugu talagalay dadkaasi jilicda san ee dhibaatadu soo food saartay.
Halkan waa Gargaaruun, Gargaaraan laga bixi karin dhibteeda. Waa meeshii ugu badneyd ee dhibta ka dhacday gobolka Awdal, khaasaan degmada Lughaya. Dadkan waa wada barakaceen, dhibaato xoog weyn baa soo gaadhay. Annaga ka dowlad ahaan oo de madaxweynuhu noogu sareeyo, madaxweynaheenu Mudane Muuse Biixi Cabdi weyda ka warhayaa. Waxa weeyaan de wuuna ka damqanaya, waa dadku xilka u qaaday, uu second kasta iyo waqti kastana uu la socdaa. Insha Allah gargaar ballaadhan oo intan ka badanna wuu idin soo gaadhsiin. Ilaahayna dee wixii qadar waa inaan u sabrnaa, Ilaahayna haynoo gargaaro. Dhibaatadii ay nagu dhacdayna Ilaahay naga dee haynaga dulqaado, haynagana soo kabo.
Intii uu ku guda jiray wasiirku socdaalkiisan ayaa waxa uu halkaa warbixino kaga dhageystay dadka ay saameynta ku yeelatay roobabka dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanadaasi, waxaanay uga mahad celiyeen dadkaasi deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Waxaanu ahayn lix eega meeshaan halkana ku soconno oon gargaaro ku gaari karnay, iyo afar ninoo tamar la'aan dhexda noogaga hadhay oo nooga dhaqaaqi waaya Garbadadar. Markaasi annaga oo aad u tabaalaysan oo ikhtiyaarkii aanu ku soconnay eenu meydadka ku doodoonanay aad mooddo inaan la mid nahay oo bilaa abood noqonnay, taraaggii dheeraayeen gallay, deed emerjensigii nagu dhacay wax sahaya iyo wax xaalad ohoon qaadannay oo ayaan jirinin. Markaa annagoo bilaa abood noqonnay ayuu wasiirka cadaaladdu nagula kulmay Gargaara. Markaa wuxuuna noo qabanqaabiyey waxaan cunno iyo baabuur. Awood la'aantii nagu dhacday aawadeed markaa uu arkay nagu celiyo garbadii si aan uga sii gudubno oo gaadiid kale uga helno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dee xaqii un baan helay, wax kale inama helin. Magaalada dee waa dhagaha waa laga maqlay, wax badan baa degay, weli laysma tirsan, doox walba wuu ku aasan yahay. Adduunya way dhammaatay, ninkii wuxuun ka naxayadh iyo geel. Ilaahay waxaa baroo dhaglulo lama haysto. Gargaaro bari weeyi. Hagartu waa tu weyn, waa la wada jaban yahay, waa la wada dhintay. Waan jabanoo waan jiifaa, bara ma jirto. Ninkii wax haystay daadkaa ka qaaday, meel la galaa ma jirto, wax la huwadaa ma jirto, wax la karsadaa ma jirto. Inta noolina waa galgalasho. Ilaahay baa nagu riday, cidiba naguma ridin. Itaa lagu dareero, abood lagu dareero, gaadiid ma haysana. Ka jaban iyo ka indhahala waa laba isleeg baa loo jiifa. Ku hore u laxaadlaa, ku imika laxaad beelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bay uga xagga Ilaahay ugu laabanay laan lahayba saasaan u jifay, saasaan sarfadha waa kari waay, sarfadha waa kari waay, waxba waa kari waay. Gaabisaabay biyaha carood unbasay hoos maray saa anna waan ugu jiifa.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa dadaal ugu jirta sidii ay deeqo kala duwan u gaadhsiin lahayd dadka ku tabaalaysan deegaanada ay ku dhufteen roobabkii duufaanada watay. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.